Wasiir kasta oo la magacaabaa hadduu wax taro qaranka ayuu wax taray. Saxaafadda reer Somalilandna waa awoodda keliya ee aanu leenahay, noo ilaaliya. Marka waxaan leeyahay, hayna biyo dheejinina, waa idin garab taaganay, waa idinla shaqaynaynaa. Waxaan maanta halkan hambalyo iyo bogaadin iyo ducaba uga dirayaa xukuumadda cusub ee dhalatay uu hormoodka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali. Anigu waxaan ahay nin macalina iyo saxafinimo intaba ku shaqayn jiray, dadka reer Somaliland iyo Soomaalidana aada u kala yaqaana. Afarta daamoodba maanta waan maray. Aada iyo aad baa loogu faraxsanaa xukuumadda maanta uu soo dhisay Cabdiraxmaan, qof waliba uu ku faraxsanaa. Markaa anigu waxaan jecelahay inaan halkan horta hambalyo iyo duco uga diro. Marka hore waan u ducaynayaa oo waxaan leeyahay xilkaa aada qaadeen Ilaahay haydinku asturo. Waxaan leeyahay sidii uu madaxweynaha Cabdiraxmaan ku baaqay, xilkaa aada qaadeen cadaaladda ilaaliya oo wasiir waliba ha noqdo wasiir qaran. Waxaan jecelnahay xukuumaddaasi inay naga tirtirto wixii qabyaaladda lagu shaqo tegi jiray. Ma dhaliilayo xukuumadii inaga horreeyey, mid waliba wax fiican bay soo qabatay. Madaxweynihii hore Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waan ku hambalyeynaya wanaaggii doorashooyinka uu qabtay iyo shaqooyinkii fiicnaa iyo sidii loo hambeliyey. Marka halkan anigu maanta ducuun baan u imid. Anigu magaranaysa waxa weye qof walbana Ilaahay ha ku asturo baan leeyahay xilkaa weyn ee uu qaranka u qabtay. Danta guud ee qaranka loo qabtaa qof walba oo anfacaysaa. Wasiirka keliya ee wax qabtaa qaranka oo dhan buu matelayaa. Reer hebel baa sidaas, waxaasi wax naafaca maaha. Waxaan u baahanay wasiiradaasi inay noo sinaadaan. Waanay dhaaranayaan oo waa la dhaarinayaa. Ninkii xilkiisa ka soo baxana waynu u hambalyaynaynaa, waynu garab istaagaynaa. Maanta waxa loo magacaabayna waa tartan, dad fara badan oo mudan baa jira. Dee roobka Ilaahay baa wada deeqin, wax fara badan oo kalena way soo wadaa dowladdu. Laakiin wasiir kasta oo la magacaabaa hadduu wax taro qaranka ayuu wax taray. Madaxweynihii magacaabayna sharaf buu u soo jiiday, ummadda reer Somalilandna sharaf buu u soo jiiday. Waxaan jecelahay wasiirada ama xukuumadda uu madaxweynuhu magacaabaya inay daacad ahaato, inaanay dadka kala xigtaysan, inay dadku u sinaadaan, inaanay dadka caburin, in ay dadka boogadhaydo. Waayo maanta marxaladda ay ku soo beegantay waa marxalad aada iyo aada u wanaagsan oo adduunyada oo dhani ay hambaliyeysay, oo adduunyada oo dhani doorashooyinkii ay nagu majiiratay, oo saxaafadda caalamka oo dhani ay ku mahadsan tahay, oo saxaafadda reer Somaliland iyo Soomaaliya meel waliba aanay xasano, cid waliba ay qirtay wanaagga iyo sharafta iyo karaamada ay dowladnimo. Marka waxaan leeyahay hayna biyo dheejinina, waa idin garab taaganay, waa idinla shaqaynaynaa. Qofkii cadhooda maslaxa, kii wax qora ama wax rayi soo jeediya, dee si yaro wanaagsan ula dhaqma. Saxaafadda reer Somalilandna waa awoodda keliya ee aanu leenahay, noo ilaaliya. Oo waxa weeye saxaafaddaas shuruuc bay u baahantahay. Xadhig iyo caburin waa idinka digaynaa. Nin weyn oo waaye laba nin oo muddo kalea la magacaabay, golo fiicanna way xusheen, dadkuna waxay muujiyeen wanaag fiican. Xitaa haddii laydu dhaliilo, marka dee in la dhaliilba ma lihdino, iminkaaba dhalateene. Marka ay dhaliisha gaadhana u diyaargarooba. Madaxweynaha qaranka Somaliland waa kiidhi 3 bilood hala siiyo, sanad hala siiyo. Dadkii oo wada farxay oo gacantiis wada qabsaday.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.